Sidee si badqab ah loogu ciidi karaa? Talooyinka kaa caawinaya ka hortagga faafidda COVID-19. Ha martigelin ama ha tegin goobaha dadka badan isugu yimaadaan haddii ay suurtagal tahay. Haddii ayse qasab tahay, raac talooyinkan. Haddii ay suurtagal tahay, ka qaybgal ama martigeli kulan dibadda ah beddelkii aad meel xiran ku kulmi lahaydeen. Waxaad xirataa maaskaro haddii aad gudaha kula jirtid qof aan kula noolayn. Waxaad ka fogaataa 6 fiid qof kasta oo aadan la noolayn. Ka fikir in aad safarkaaga dib u dhigtid xitaa haddii aad tallaalka qaadatay. Talooyinka laga doonayo inay raacaan dadka aan tallaalnayn. Haddii aad isu imaataan qoysas kale, xusuusnow inaad xirataan maaskaro marka aad dhismo ku dhex jirtaan, 6 fiid ka fogaatid dadka kale, ku kulantaan meel hawo fiican leh. Haddii aad dhismo ku dhex jirtaan, fura dariishadaha iyo albaabada si dabeel idinkugu soo gasho. Waa inaad dabooshid afka iyo sanka marka aad qufacaysid ama aad hindisoonaysid, gacmahana dhaqdid mar walbo. Diiwaangelisid magacyada martida si haddii qof laga helo COVID-19 inta kale loola socodsiiyo. Haddii aad xanuunsan tahay aadna sugaysid jawaabta baarista COVID-19, guriga joog, hana tegin meelaha la iskugu imaado. Talooyinka dadka la tallaalay laga doonayo inay raacaan. Haddii si buuxda lagaaga tallaalay COVID-19, ugu yaraan 2 usbuuc ay ka soo wareegtay intii aad qaadatay dooskii u dambeeyey, waa waqti kugu filan in difaaca jirkaaga ku dhismo. Waxaad leedahay difaac kaa ilaalin kara. Hase yeeshee, waa inaad xirato maaskaro mar walba oo aad la kulmaysid qof aan kula noolayn. Waxaad iskugu iman kartaan gudaha dhisme haddii dadku yar yihiin, tallaalkana wada qaateen. Waxaad kula kulmi kartaa gudaha dhismaha dad aan tallaalnayn oo hal qoys ah. Ha booqan dadka khatarta ugu jira in ay aada ugu xanuunsadaan COVID-19. Walaalayaal, fariintaasi waxaa idiin soo gudbiyey waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota.